Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada insha Allah wax yaroo fudud oo casho noqon kara, qureec. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qureecda aada iyo aada ugu fiican, ciyaalka u fiican. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa weeye wax yaroo fudud oon dabgelin. Waa rootigeeni, rootiga maasha Allah dukaamadiiyo meel walba lagu gado hadduu Ilaah yiraahdo. Waad ujeedaan insha Allah. Ukun baan meeshana noogu karsan, dhowr iyo toban xabo ukuna. Waa biyaha dabkan saaray, markaasaan kariyey. Waa dee ukunteena sidii loo karin jiray. Khudaarta noocaasa insha Allah, khudaarteeni baa inoo jarjaran hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, nafaqada waxaan meeshan ku haysanaa mayonnaise noocaas weeyaan, mayoneska noocaasa hadduu Ilaahay yiraahdo. Noocaad rabtaad ka dhigan kartaa aduu hadduu Ilaahay yiraahdo, ku darsan kartaa insha Allah. Marka iyo rootiga noocaasaan haysanaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka maxaan sameyn doonaa? Waxaan jarjaranaynaa ukuntii, si yaryar baan u jarjaranaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Mayoneskaasaan ku daraynaa insha Allah, waan ku walaaqaynaa. Marka sidaan u isticmaalay hadduu Ilaah yiraahdo waan isla daawan doonaa insha Allah. Daawasho wacan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan jarjarayaa hadda ukunta, kadibna waan samaysan doonaa biidnillahi kariim. Marka insha Allah sidaaba un jarjaraynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ukunta markaan jarjarno, yaryarayno yaryarayno insha Allah. Waa cunto macaan, brotiin, maasha Allah, caafimaadka u fiican. Ukunta de waad ogtihiin caafimaadka ilaada, yani siday u fiican tahay maasha Allah. Qofka cuno hilib iyo waxba midna uma baahna. Aada bay ukunta u fiican tahay, dee qofna looma sheegayo. Marka insha Allah caruurtay u fiican tahay, dadka waaweyn bay u fiican tahay, dadka maasha Allah hilibka xitaa hilib dadka ma saarta xitaa ukunta waad ogtihiin siday tahay. Insha Allah aada bay u fiican tahay. Marka weliba biyaha lagu kariyo way fiicanta, ur iyo waxba iyo qashin midna ma laha. Marka insha Allah kuwaas walaalayaal, ukunteeni oo dhan baan soo jarjaray hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan sameynayaa, waxaan ku ridahayaa mayonaskii baan ku darahayaa insha Allah dhowr qaado intaan ka isticmaalayo. Waa isku walaaqi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah siday kusoo baxdo isla daawano. Marka insha Allah dhowr qaado mayonaasaan ku darsanaynaa. Aada bay carruurta ugu fiicantahay cuntadaas maasha Allah. Qureec fuul ah, qureec, casho, wax allaaliya waxaad ka dhiganaysid maasha Allah. Wax ay diideysa haba yaraate ma jiraan baan ku dhahay. Macaankana kaala iska arag, maasha Allah, maasha Allah. Marka walaalayaal, waa gabdhaha welibaytana maaragtay caruurta leh, caruurta haysta, war markaad ka cajistaan maaragtay inaad jikada gashaan baad waxaad dhahaysaan samaysta samaysta, ordo ukunta maaragtay karsada, rootigiina ku diyaarsada, halkaas cunan baa lagu cunto fuul ah maasha Allah, aada ugu fiican bay noqonaysa, brotiin leh. Marka walaalayaal hadduu Ilaah yiraahdo waan samaysan doonaa tadeenay. Waxaan sameynaynaa wax yar oo cusbo ah maaragtay, wax yar oo cusbo ah, wax yar oo micno lahayn oo cusbo ah baan ku dareynaa, dhadhan yar, waxba aan ahayn. Marka insha Allah waan samaysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markaasaa rootigeeni baan saaranaynaa insha Allah. Wax dhibkaala iyo wax dhibkaa maaragtay kugu hayay iyo waxaad dab u gelgelaysi iyo midna ma ah. Iska soo qabso farinjeerka, kasoo baxso, diyaar u diyaari un caruurta bes. Waa cunto maasha Allah aho, dhibkaama rabto. Kaasa hadduu Ilaah yiraahdo. Quruxdana macaankana sidaa unbaad ma aragtay caruurta ugu sameynaysaa insha Allah. Aada bay u fiican tahay. Waxyaalo badan oo soosas badan baa lagu daraa. Markay sidan maasha Allah aada u sameysid, intaad jarjartid unbaad ku sameynaysaa, easy weeyaan. Dab hooy soo sameysta, soo karsada, ora dhowr xabo ukuna inoogu rid biyaha unbaad ilmaha dhihi, bas waaba dhamaatayba. Wax dhibaato iyo wax mashquul ah iyo Kadeedkaa maba jiro. Marka insha Allah qasab ma aha in dab la saaraado 24 saac. Dabka in la saaraado qasab ma noqonayso, ma aha. Maasha Allah, maasha Allah. De waad ujeedaan quruxda uu rootigaa leeyahay, maasha Allah, iyo waxa lagu cunahayo, sharafta ay leedahay, maaragtay. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu intaan haysanina si insha Allah. Ilaahu anagana noo barakee, Rabbiyo, inta haysataba. Qudaartaana waa muhiim insha Allah. Qudaarta cagaaran waa inay maaragtay caruurta la siiyo. Caruurta way neceb tahay qudaarta cagaaran, way neceb tahay caruurtu, sidaad u ogtihiinba insha Allah. Laakiin siyaabo badan baad ku siin kartaa, sidan oo kale aad ugu sameyn kartaa hadduu Ilahay. Waxyaala ay jecel yihiin baad ugu dhex qarin kartaan insha Allah. Marka waa kaas, hadduu Ilaahay la isla ogaado. Walaalayaalow, aad baan maaragtay waan daawashadiina waad ku mahadsantihiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Dadkeen, maasha Allah, saaxiibadii horaan noola sii socdeen, hadduu Ilaah yiraahdo, share gareeya, like saara insha Allah hadaad ka hesheen. Walaalada cusub oo insha Allah walaaladiin sii gaarsiiya hadduu Ilaah yiraahdo. Subscribe si aad maaragtay si sahlan ugu heshid filim kasta insha Allah biidni Illahi kariim, oo maaragtay video kasta oo soo duubo si sahlan buu kugu imaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, uga sii faa-iide yacni walaalkaaga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, rootigaas easy-ga ah ukunta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share gareeya walaalayaal, like saara, like, maasha Allah, subscribe.